Sheekhow, tahliisha soo ilaaw.
Horta muuqaalkaas, clipkaas yar oo aad ujeedaan, waa fanaanadii Farxiyo Kabayare iyo weliba ninkii Barastamol ahaa oo dhexda ka fadhiyo, fanaankii weynaa isagana Dalmaryare, oo maalmaha dambe dagaal waxaa weeye hawada isku marmarinayay ee weliba ay ka shaqeynayeen garsoorayaal iyo weliba yani waxaa weeye dadka baasha qaada dhigaya inay ahaan reer Commentland oo ayaga inay wax daawadaan oo keliya loogu talagalay. Laakiin Farxiyo Kabayare oo laga duceysa dagaalkeeda qeyb yani waxaa weye lixaad la ka qaatay inay kaga hiiliyaan Dalmaryar oo xitaa aanan u jeedin dagaal in dhexda laga soo geliyay. Fanaanada maalin dhaweyt waxaan soo gudbinay inaan dhahnay fanaanadda waa la sixray. Haddaba yaa sixray? Su-aasha isweydiinta mudnaa oo weliba qof walba isweydiinayay oo ayada laftirkeeda ay tiri Daahir maadaama uu live soo saaray uu u sheegay hadda ka hor ayadoo UK joogto in fanaan beelaha ay tiri Ogaadeen loogu sheegay oo weliba Nairobi joogo iyo dhalinyar kale oo sida la sheegay Majeerteen Ogaadeen iskugu jiraan oo midna ayada uu la joogo, midna Nairobi ku sugan yahay, midna UK joogo, ayaa waxaa la yidhi waxay kugu qoshqoosheen in yani waxaa weye lagu sixiro. Hadda saad ujeedaan clipkaas yarka ah hawaduu qabsaday, waxaa la leeyahay ku-xumeen lagu xumeenaayo ninkii ahaa Daahir Cali Sow ayaa clipkan la soo duubay oo la leeyahay Farxiyo Kaba Yaroy, kaala qur-aan baan ku saarayna, halkan soo fadhiiso. Qur-aan noocee la saaray marka? Qur-aan waxaa la saaray dhabarka lagaga tufaayo, laleeyahay shuushow bax, ka bax gabadha. Waxaa weeye laakiin si funny ah ayuu muuqaalka halaas yarka ah looga soo gooyey clipkaas. Wuxuu yani ka koobnaa muuqaal dheer buu ahaa, laakiin Farxiyo oo dhabarka intii laga dharbaaxa tiri haddana waxaa weeye shiikow taxliishan weelkii taxliishan soo ilow. Waxaa arkaa kuwa reeba waqooyi comment ka bixina muuqaalkan lahayn maxay tahay taxliishay sheegayso. Yani taxliil kolley ma luuqad kale u yaqaana, ma yani ma si kale u yaqaana, ani ma aqaano, laakiin taxliil waxaa loo yaqaanaa baasha tufta oo qofka markii loo tufo ee biyaha lagu tufo mise isaga qofka lagu tufo, qur-aanka lagu tufayo. Annaga waxaan u naqaanaa taxliil. Waxyaalaha taxliiliyaa ma maqli jirtay? Yani qof markii qur-aanka saar waa la taxliiliyaa, soo maaha? Yani taxliil baa annaga u naqaanaa. Anyway, Farxiyo Kabayare weli ilaa hadda waxaan ka warsugaynaa, maadaama ay tiri buug baan ku dhex jiraa, dagaal yar oo yani waxaa weye hosoosiyaan ku jiraa, ninkii Dalmaryaraan dhiseynaa iyo fanaanadda ayadana Hodan Cabdiraxmaan iyo Nimca Joker iyo Ilka Case saygeeda ayaan dhiseynaa ee hal iiga warsugo. Waxaan doonayaa inaan soo bandhigo cidda ka dambeysay in aan isixirto, laakiinse intaasoo dhan waxaa ka sokeeyabo in hadda muuqaalkan uu soo baxay oo ay leedahay maadaama horaan ayada u tiri lugu dheer isagaa sixranbo, isaga sixranaa ayaa wuxuu leeyahay anoo sixrana kaana qur-aan ku saare, maadaama ninka dhal culum uu yahay, dhal sheekh uu yahay, nin maanta heestan ay gacanta kaga dhacday si kama maqli jirtay hebel xabaddaa si kama ugu fakatay. Ninkan fanka isaga intuu soo aaday, fanka asaga ma doonan ee fankaa soo aaday, fanka intuu soo aado si kama asaga ugu dhex taraaraxay. Marka ilaa heerkaa waxa gaarsiin waxay tahay kulley waa ninka iska dhal culumee, nin maanta yani waxaa weye kulley saan aniga hadda ku arkay iyo kana maqlayna nin wanaagsan oo weliba haddii loo xagga qur-aanka iyo haddii loo maanta waxaa weeye kulley xagga diinta haddii loo aad ugu wanaagsan. Qur-aanka marka hadda la saarayo ayaa wuxuu ka dhigan yahay in la leeyahay maadaama ninkii Daahir Calasow ahaa uu yidhi Farxiyo waa lagu sixiray, sixirkii baa lagaa saaraya. Marka Daahir Calasow oo aad ogtihiin isaga laftirkiisa in maalin dhaweyto bahasha ay kusoo laabatay, muuqaal baan kasoo gudbiyey anoo dhahayo ninkii Daahir ahaa waxaa kusoo laabatay in isaga dib ay ugu soo laabatay. Waxaan maqli jiray qod qiyaamaha qodin haddaa qodan ha dheereen. Daahir Calasow wuxuu isku dayaa inuu dad isku diro, inuu dad isku keeno, dadaan ishaysanin inuu masrax isla soo saaro oo weliba haddana isku diro. Maxkamad baan hagaajis intuu ku dhaho, maxkamadiisana ay dad isku keento, ay dadka isku dirto, ay maantuna ka shaqeyso waxaanba maanta waxaa weeye dunida wax ka goonin, aakharana aan wax u ahayn, inay maantuna ka shaqeyso. Waxaan arkaynay ninkii Daahir ahaa in wiil joogo wadamada Yurubka qayb ka mid ah uu yidhi Daahir ayaa wuxuu iisoo dhiibay faraanti iyo weliba bahash jijinta loo yaqaano, yacni waxaa weeye bangolska loo yaqaano ayuu iisoo dhiibay. Muxuu ugu soo dhiibay sabab marka? Muxuu ugu soo dhiibay inuu dhaho waxaan doonayaa inaad xirato, kadibna maanta dunidan waxaad doonto ayaad macnaha samayn kartaa, oo weliba ka dhigneed yani wax sixir ku dhex jiro.
Inay yihiin oo indha sarcaad ah. Meeshaa tagtid maanta waxaa weeye aadan dhulka dhicin camal. Waad arkaysa, waa soo bandhigay ninka Daahir ahaa. Xitaa waxaa kusoo caddaatay hadda ka hor Omar mar live ula saarnaa uu dhahayay, "Omarow, qaabkanaa lagu sixray," iyo weliba Farxiya Kabayaro habeen hor live intuu la soo saarna uu yiri dad noocaasa ku sixreen, weliba dad uu ayada ay sahayeen uu yiri qoortu yani u geliy uu rabay, dadkaasaa ku sixreen uu leeyahay. Midna waa saaxiibka, midna yani waa nin ogaadeen ah oo Nairobi mar aad iskugu tagtay hadda kahor 2018-kii ayuu ku sixray uu leeyahay. Oo nilka casiir wuxuu ka wadaa ninka Dalmar ah oo weliba Dalmar ay aad iskugu dhow yihiin ayuu Daahir waday. Arrintaas ololahaas soo waday ayay baashaas kusoo laabatay. Farxii Kabar way xanaaqday, Snapkeed wuxuu kusoo qortoy tiri, "Way inoo tahay kolley, aniga waan kala baxaynaa iyo dadka ka dambeeya arrintaas, laakiinse gabadha Hodan Cabdiraxmaan ee walaashay ah iyo weliba ninkaas Dalmaryare ah yaa la nabin. Waxaas iyaga ma yaqaanaan. Haddii waxay jiraan ayagaaba sixrama, kuwaas ayagaa taagan. Waxaan doonaynaa in yani dadkaas ayaga laftirkooda wax laga soo qabto." Habeen hore waxaan arkayay muuqaal asaga laftirkiisa Farxiya Kabayare ee soo dul saarto ay leedahay si kafta kaftan ah, yani waxaa weye dunidan maanta aan joogno cid yani waxaa weye ku ogolaanaysa ma laha in xitaa noloshaada aa si yani iskaaga noolaato adigoona bilaa buuq inaad iskaaga noolaato. Waxaa la jecel in buuq lagu geliyo, xitaa adoo buuq ku jira markii lagu arkana in buuq kale lagu sii abuuro. Dabcan waxay kala jeeday ninkii Daahir Cali Sow ahaa oo isaga laftirkiisa abuuraya maalmahan dambe isku dir Farxiyo Kabayare. Kulley qof la diri kara ma aha Farxiyo. Waxaa weeye qofkan qof waxaa weye dunida maanta annaga aan joogno 20 sano ka hor iyada waxaa weye soo laqdaybo. Farxiyo labada kun iyo waxaa weye iyo sideedii iyo sagaalkii mar hadda ka hor aan arki jiray, intaysan waxaa weye fanka aysan soo gelin, mar aan arki jiray hadda ka hor ayada berigay soo caanbixi jirta ah. Waxaa weye qofta waagaas macnaha aan arkayay ilama ahayn qof sahlan, ilama ahayn qof jiljilcan, laakiin waxaan ka arkayay inay tahay qof xitaa maanta la diritaan iska dhaafay, yani caqli ee markaas ay wadato waagaas ayada ah ayaa wuxuu ka weynaa midka hadda ay maanta ay wadato. Anyway, horta Dalmar iyo Farxiyo Kabayare hadda waa isku soo laabteen, weliba iyagoo haddana muujinayo inay Farxiyo Kabayare ay leedahay, "War Qur-aan isaara, bal Qur-aan isaara." Barastamool iyo ninkii ahaa Dalmaryare dib bay waxaa weye iyaga laftirkooda ugu laabteen jiliinkoodii. Saan hadda ka arkayo kolley muuqaalkan hordhaca ah, waxay ka wadeen jiliin oo waxaa weye iyaga laftirkooda ay macna ku dhaga hadlayaan ninkii Daahir ahaa iyo shaksiyaadka doonayay in Farxiyo iyo kala geeyaan ninka Dalmar ah. Anyway, horta waxaan leeyahay shaksiyaadka mar walba horta wax isku diro, wax isku kankeeno. Horta Daahir cid maanta baasha asaga xaggiisa ay kaga dhowdahay, ay kaga horeyso horta inay jirteen maaha, sababtoo ah Daahir markii la dhaho maanta dad baa la isku dirayaa, Daahir cid isaga kaga horeyso number one kaga horta ma jirto. Daahir Cali Sow maxkamadan uu furtay wuu iska furtay ma ahane. War ninkan waxaa waaye shaydaanka aan si bini aadan ahaan u arkeyno ee maanta dadku dhex jira wey. Horta muuqaal waxaan arkayay, muuqaal kaloo gooni inaan ka sameeyaan rabay, oo ninkii Kabtan Ayuub ahaa iyo isaga in macnaha loo kala codeynaya. TikTok maalmahan waxaa ka socda challenge ah in la leeyahay Kabtan Ayuub iyo ha loo kala coday ninkii ahaa Daahir Cali Sow. Haddaba sidee loo kala codeynaya? Marka Kabtan Ayuub waxaa la siinaya in la lahaa waxaa weeye, "Kabtan Ayuub waxaad siisaan bilada ah in maanta uu maxkamad iyo YouTube iyo waxyaalahaas ka dhex qalqeeliyo, inay nin horay uga tagay inuu yahay oo uu yahay nin codkiisa iyo macnaha hadal jeedintiisa mise qoraalkuu soo qoro nin la sugo inay tahay. Habeenku live soo fuulana waa habeen kalaba, another level, habeen khudbadiisa in madaxweyne la wada sugay camal ah in la sugayo. Laakiin Daahir muxuu noqday? Xaar sacle oo meel walbaba iskaga xaaro dumarka midda yani waxaa weye maanta isaga uu isleeyahay waad meel baad la fuuli kartaa la fuulo. Ninka Telegramka xilliga dhex yaallo xaguu u socda adeero? Ilan kabtankaas laftigiisa waa dhex yaalla umaleeyahay, ceeb ma asturnaadi calaa kulli xaal horta. Anyway, laakiin Daahir iyo haddii nimankan kale maanta social media ku jira ay isqabtaan, horta Daahir wax ka xun aniga social media kuma arkay, sababtoo ah Daahir waa nin yani baalkan chameleonka loo yaqaano, mataqaanaa chameleon loo taqaanaa English loo dhaho, ee baalka loo yaqaano dhowr kalena awjirjiroolaha. Daahir waa awjirjiroole, sababtoo ah waa nin sagaashanka markaad aragto Daahir wuxuu fiirsadaa danta maanta isaga meesha wax ka dhaxay, qofka isku dhacsan yihiin hadduu arko waddo u mari karo inuu qardayu jecel yahay uu u maro. Hadda Farxi Kabere waa iga diiday, wuxuu rabay inuu qoorta u geliyo Ilka Case iyo weliba yani waxaa weye macnaha soojadiisa Nimca Joker iyo sidoo kale ninkan Dalmar oo weliba saaxiibo ay yihiin ayuu doonaya inuu qoorta u geliyo. Laakiin waxaa ku dhacay waa laga diiday. Daahir waxaa la wax badan dad qoor waa isku gelisay, bal tan jooji aa lagu dhahay, tan Tan bal jooji, tu kale noo raadi, qof kaloo isku dhacna noo raadi lagu yiri. Anyway, Dalmar iyo yani waxaa weye Kabayare hadda waa heshiiyeen, oo weliba heshiis keliya ma ahane, heshiis waxay ku heshiiyeen ah in Dalmar la dhaho warniyo qur-aan isaar, bal qur-aan igu tub saas ii dharbaax in la dhahay gaarfaasha. Anyway, horta waxaan leeyahay dadka wax ka dhex shaqeynaya reer Commentland ba u badnaadaane, waxaan dhihi lahaa dadka saaxiibada ah, isku dhow, isjecel, oo weliba maanta dadka dunida iska fiirsada ah, isku dirkan isku dira ha iska dhaafo, dadka ha iska horkeenina, dadka ha isnacsiinina. Ilaahay dadka waxaa weye isagaa iskugu talagalay inay isfahmaane, dadka haddii kuwa isfahmo yaa cuqdada la dhex dhigay. Anyway, waxaan leeyahay sida caadadeed muuqaalka meel lanoo gaarsiiyo, adoo like noo saari, subscribe noo saar haddii aad ku cusub tahay. Haddii aa hore u joogto, waxaan kuleeyahay maxaad sugaysaa haddii hore inoo wad.